Waxaa magaalada Gaalkacyo si weyn looga dareemaya u diyaargarowga maalinta weyn ee Ciidul Fidriga oo saacado kooban ay naga xigaan.
Waxaa samaynaysaa dhisaanka haddii aad isku xidhato libiska istiilaha, libiska waa dhamaystirmaya. Maalinta ciidda gabdhaho dhan waa ka duwa cararay, ma garata? Libiska 10 10 weeye.
Suuqyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa aad u mashquul badan, waxaana buux dhaafiyey dadweyne u soo baxay inay iibsadaan dharka ciidda iyo agab kale ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka aanu kula kulannay suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaan ka waraysanay siday ugu diyaargaroobayaan ciiddu sanadkan, iyagoo rajeeyey inay ciidda ku qaataan nabad, farxad iyo barwaaqo.
Iidihii hore iyo iidan wax badan baa u dhexeeya. Bas waa aragtaa laamigii sida dadkii loogu fasaxay, yacni baabuurtii dadkii shicibka ahaa la siiyey meel ay ku ganacsadaan ilaa laamiga ilaa xaggaa barxadda. Marka inaba caadi maa, wax lagama shakayn karo.
Horta ciidda maasha Allah walaal, Gaalkacyo sanadkan baa ku ciidaya, aad baan ugu faraxsanahay. Xoogaa dharkeeda waxoogaa qaali baa ku jiro, laakiin wallaahi maasha Allah sida dadkeeda u ciidayaan, sida amniga looga shaqaynayo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dee bulsho weyntaana, maxaan ku idhaahdaa, shacabka Soomaaliyeed in loo raqiisiyo dharkana. Sida dad waxaa jira mataqaanaa ee aan awoodin lacagta intaas tiro dheeg. Hooyooyin Soomaaliyeed baa jira aan carruurteeda wax ku dhaqaaleynaya jirin. Marka dee hooyooyinkan in loo fiiriyo carruurooyinka kale aysan fiirsanin dharkooda oo iyo lacagta qaaliga ah, dee in Soomaalida la iskugu celceliyo, aad baan ugu faraxsanahay.
Soon qaadka dhexdiisaan ku fikiray, laakiin waxaan dardargeliyey xalay toole. Markaan xalay dardargeliyey dawaakaasa, maasha Allah, waa kii guulaystay oo kaasa lagu baraaray. Waa kaasa, wayna socotay qorshihii. Waa ku faraxnay in gaaraashin laga istaajiyey laamiga iyagii aan si raaxa leh aan ku qaadanayno, ku shaqaysanayno. Allah mubaarak.
Saa macaan waa dhowahay Cabdiqaadir Washington. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan soo booqataan, gaar ahaan suuqa Westgate. Ciidda aad bay u kala socotaa, aad baa loo adeeganayaa suuqan, maasha Allah. Waa ciiddan waxaa la dareemayaa jawi degan, amni iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan inoo siyaadiyo kastamarka iyo waxaan leenahay magaalada dhammaan suuq Westgate kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan.
Macnaha waxaa ahay nin xaasle aha. Marka aniga ciyaalkaygii iyo islaantayda haddii ii ciidaan iga badan, intaasaa iga badan. Macnaa waa fahantaa umaleeya. Ana haddii ayaga ciyaalkayga ay ii ciidaan, saasaa ku ciida aniga, waa fahantaa umaleeya.
Ciid si weyn baa ugu diyaar garownay, waa suglaanahay ayadoo maalmo yaroo kooban ay naga xigaan ciidda inoo soo carfayso. Shacabka Gaalkacyana aad baa loogu diyaar garoobay oo waa ujeedaa xamaasadda iyo dadka faraxsan iyo farxaddooda. Waa ujeedaa dadka waa ciidayaa, laamigii baa laga shaqaysanayaa, dadki waxaa weeye farxaddii baa ka badatay. Ciidda waa suglaanahay. Marka waxaa weeye mataqaanaa reedee Gaalkacyana waa soo dhawaynaynaa sida habsamida leh oo ugu shaqaynayaan shacabkooda, aad baa u soo dhawaynaynaa. Ciiddana waa ku faraxsannahay.
Saaid baa ugu diyaar garoona, ma garatay? Waa kaasaa jooga dhagdhag weeye, Gaalkacyo si fiican bay u iidayaan, ma garatay? De waa kaasaa, maasha Allah, waa kaasaa. Iidda horeeto wallaahi ma faraxsanayn, marka iiddaana si aad u faraxsanaa, aad u iidayaa.
Iidda horeniyo jaamise magaalada amni weeye, safe weeye saaxiib, saas weeye.
Aad baa ugu diyaar garoobay, dharkaygiina waa soo gatay. Aad baa bulshada reer Gaalkacyo ugu bogaadinaya iidda aan iidayno ee ku iidayna magaalada Gaalkacyo. Marka si fiican baan u iidanaa haddii lahayd.
New saaca horta Ilaahay baa mahadle na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan dhammaadkeeda iyo bilowgeeda. Magaalada Gaalkacyo iidaan baa igu horeysa, iidihii kale Burtilaa ku iidi jiray kowdhe. Marka magaaladu aad uga cali waa fadhidaa amniga magaalada gaar ahaan waxaa u mahad celinayaa horta mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaad amniga ciidanka magaalada Gaalkacyo amniga sugay oo waxaan raggaan dhalinyartan dhan ka dambeeyey baa u mahad celinayaa.
Gacmaha soo bixiya. Waa maxay gabcada kama haynin?
Si wanaagsan baa ugu diyaar garownay. Magaalada saxmadeeda laga dareemayaa inay ciidan ciidihii kale ka duwan tahay. Annagana caawa u soo baxay magaalada, insha Allah si wanaagsan baana u soo dhaweynayaa.
Caawa adigu soo baxday oo adeeganaysaa?
Caawa u soo baxo adeeganayaa.
Waad aragtaan Gaalkacyo hadda say tahay, dadku aad iyo aad buu ugu diyaar garoobay ciiddii. Hadda annagu waxaan nahay oo anu hadda aan ka mid ahay dadkii, maxaa la dhahaa, ganacsatada ahaayoo dadkii wax ka iibinayay oo soo beecinayay. Marka alxamdulilah, si wanaagsan bay ku socotaa, nabad iyo barwaaqo leh. Wallaahi saxmadda suuqu maasha Allah aad bay u fiicneed, suuquna aad buu u fiicnaa. Xoogaa hadda waddanka busaarad ka jirta ma ahane, dadku sidiisa kale alxamdulilah.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.